Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Webiga Shabeelle oo burburiyey gebi ahaanba dalagyadii ay beerteen dadka degmada Buluburde. Wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland oo laga helay cudurka coronavirus. Maamulka Galmudug oo hubka ka aruurinaya beelaha dega gobolkaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku hanjabay in uu howlgelinayo militari rabshadaha soo afjaraya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa, bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo sii anbaqayo doonto anigoo ah Shukri Bariire Maxamuud. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 2da bisha lixaad 2020. Webiga Shabeelle oo burburiyey gebi ahaanba dalagyadii ay beerteen dadka ku nool degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa faahfaahinta warkan Buluburde kasoo diray.
Webiga Shabeelle ee mara deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ayaa waxa uu gebi ahaanba jaray dalagyadii ay tacbanayeen dadka beeraleyda ah. Dadkani beeraleyda ah ee ku nool deegaanka Galmadoobe Bari ayaana waxa ay sheegayaan in ay awal ku dhib qabeen marka ay qudaartoodu ay soo go'do meel ay u iibgeeyaan aysan jirin, maadaama degmada Buulobarde ay go'doon tahay ku dhowaad 7 sano. Waxaana ay xilligaani ay la daalaan dhacayaan xakamaynta biyaha, mana ahan kuwo la xakamayn karo maadaama ay si xowli ah ay ku socdaan biyaha webiga.
Saameyn nooceen oo nagu yeeshtay kilibaaraa la yidhaah anaka askara beerta biyaha ka soo baxaan. Waxaa waa ii sheeg qudaar kasta inaga gooyeen ayaa horeeta 25 geedoo liin ay inaga gooyeen, 5 geedoo kii hadirta haddana waa goyi rabaan, way ka buuxaan. Yaanyo waa naga gooyeen, galley waa naga gooyeen, wax walba waa naga gooyeen, wax walbay nagu sameeyaan biyaha sanad walba soo baxaan.
Sida aad u jeediin webiga waa kan, beerahaasoo dhan waa ugu soo tagnay ilaa hore qudaartii kale. Hadda mooskan iyo maaragtay xogaagan galeyda iyo qudaar kale hordan ku taa waxaan tacaalo haynaa. Saakoo dhan waa arkaysan ilaa xalay waa u taagannahay. Marka dhibaatooyin badan oo webiga kolley nagu sameey, alxamdulilah, laakiin Ilaahay wax uu keenay waa magaalada awal iska go'doon ahayd, qudaartii oo awal qiimo maaragtay meel loo qaadaba lahayn haddana naga sii go'day. Marka khasaarooyin badanaa jiro, khasaarooyin badanaa jiro, laakiin waa Ilaahay wuxuu keenay. Wax dhibaato oo hadda lagu eedaa qof oo gooni noo keenay ma leh. Qudaartan tacabna moos, babaay, saytuun, liin, yaanyo, wax kasta adiga waa isku daynaa. Qudaarta yararka ahoo haata maaragtay vegetableka waa tabcanaa, alxamdulilah. Waa laakiin waa dhibka webigaba 3 bilood oo hadda naga maqan yahay, 3 bilood oo naga maqan yahay. Markii saddexaad oo hadda qudaarta dib nooga gooyo waa.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage oo faahfaahinta warkaasi Buluburde kasoo diray. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo lagu wada in ay kulmaan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu wadaa inay kulmaan saacadaha soo socda kadib khilaaf soo taagnaa muddo dhowr bilood ah oo sababay inuu bannaanka u soo baxo. Qaar ka mid ah isimada maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka howlanaa sidii loo xalin lahaa khilaafka labada dhinac oo sababay inaysan xitaa wadax wada shaqayn ah yeelan. Shalay isimada maamulka Puntland ee ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa markaasi kulamo gooni gooni ah la yeeshay labada mas-uul ee kale ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Khilaafka ayaa soo taagnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana uu xoogeystay markii taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada uu Deni xilka ka qaaday oo mid cusubna magacaabay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland uusan ka jirin khilaaf markaasi sharciya iyo mid siyaasiyeed toona, balse ay jirto kala agridunaasho la xiriirta dhanka maamulka dowladda, taasi oo sida uu sheegay ay buunbuuninayaan dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan midnimada maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in markaasi kala rayidunaantaas ay ka dhalatay isbedello lagu sameeyey mas-uuliyiin dowladda goboleedka Puntland ka tirsan, kuwaas oo markaasi sababay ee ama sabab ah dardargelinta maamulka iyo tayeynta hay'adaha dowlad goboleedka Puntland.
Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in mar kasta oo isbeddel lagu sameeyo mas-uuliyiinta dowladda ay ka dhalan karto ra'i doonaasho maamulka dhexdiisa ah, maadaama aysan dadka oo dhan raali geli karin isbeddelada yimaada.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada maamulka Somaliland ayaa shaacisay in cudurka safmarka ee coronavirus laga helay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi. Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu isku arkay calaamadaha lagu garto cudurka corona, waxaana uu tilmaamay in uu hadda xaaladiisa wanaagsan tahay. Master Cawad ayaa sheegay in uu markaasi isgeliyey markaasi xaalad karantiil ah si uusan cudurkan ugu faafin bulshada, waxaana uu ugu baaqay bulshada Somaliland inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago faafitaanka iyo khatarta cudurka. Wasiirka kale ee laga helay cudurka corona ayaa la shaacin magaciisa, waxaana labada wasiir ay ka mid noqonayaan dadka laga helay kiisaska ama kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka kadib baaritaano ay dowladdu sameysay. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay sida uu u arko hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweeyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashada ay ku dhacayso wakhtigii loo qorsheeyey. Waxa uu sheegay Deni in arrinkan uu ka hadlay ra-iisul wasaare Khayre uu yahay kii ay horay ugu baaqayeen, waxaana uu ka dhigay in la qabto doorasho ka duwan tii horey loogu heshiiyey. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in aysan raalli ka noqonin in la qabto doorasho ku salaysan wax qaybsiga beelaha, waxa uuna ku baaqay in la ixtiraamo heshiisyadii hore lana qaato doorasho ka duwan kuwii hore. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Khayre in hadalka ka soo yeray ee ah in doorashada wakhtigeeda ay ku dhici doonto uusan keliya noqon hadal, balse laga doonayo in ficil ahaan loogu dhawaaqo. Ugu dambeyn, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caddeeyey in maamulka Puntland masiirkeeda aysan ka talin karin xildhibaanada iyo golayaasha matala ee muddada kooban ay wakhtigooda ugu dhiman tahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada khasaaraha geysta ee ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tilmaamay in maalmahan uu u joogo deegaanada kala duwan ee maamulkaasi sidii loo simi lahaa awoodda beelaha, hubkana looga wareejin lahaa si dagaal beeleedyada markaasi looga baaqsado. Dhinaca kalena waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi qorshahan hubka dhigista ah uu sii soconayo si Galmudug nabadeeda ay u xoogeysato. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu wareejiyey maleeshiyaad iyo hubkii ay wateen, isaga oo shaaciyey in kuwo kalena sidaas oo kale loogu wareeji doono. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada dibadda ayaa inagu soo aadan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka door.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sboortiska ee warka duhurnimo. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay u dhaqaaqaan naadiga xifaltamaan ciyaaryahankooda Raheem Sterling. Naadiga kubadda cagta City waryahankooda garabka midig ayaa doonaya in haddii laga ciyaar laga ganaaxa tartanka Champions League naadiga City inuu ka tago naadiga City. Hase haatee waxaa dalab kaga gudbisay naadiga Manchester oo doonaysa inay qaataan ciyaaryahan Raheem Sterling. Raheem Sterling ayaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 120 milyan, hase haatee ciyaaryahankan doonaya inuu sii joogo horyaalka dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa doonaysa inay soo qaataan weeraryahanka naadiga Arsenal ee reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang. Madaxweynaha naadiga kubadda cagta ee Bayern ayaa doonaya inuu markale dib ugu soo celiyo horyaalka Germany laacibkii hore ee naadiga Borussia Dortmund, haatan kabtanka u ah naadiga Arsenal ee Aubameyang.
Chelsea ayaa markaa Juventus u sheegtay hadday doonayaan Jorginho inay soo dhiibaan ciyaaryahan Paulo Dybala. Nacadii kubadda cagta ee Chelsea ayaana diiday inay ciyaaryahanka Jorginho qayb looga dhigo ciyaaryahan Bernardeschi, hase haatee waxay doonayaan in heshiiska Jorginho qayb looga dhigo ciyaaryahanka reer Argentine ee Paulo Dybala. Dhegeystayaal, xubintii sportska warka waageynta aan dib idinku celiyo wararkii kala kaaray.
Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu daran madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ka digay in uu dirayo military kala erya markaasi ama kala eryi karo xasilooni darada ay shacabka ka wadaan dalka Mareykanka oo dhan. Mudaharadayaashaas oo ka dhashay dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa oo booliiska gacantooda markaasi ku jiray. Wuxuu Trump sheegay in maamulada magaalooyinka iyo barasaabyada gobolada in ay ku guuldareysteen xakameynta mudaharadayaasha iyo inay difaacaan shacabka, sidaa darteedna uu ciidamo militari ah oo rabshadahaasi soo afjar in uu howlgelinayo. Mudaharaadyada markaasi looga soo horjeedo dilka loo geystay ninka madow ayaa maalintii toddobaad ka socda dalka Mareykanka. Xilliga uu Mr Trump Aqalka Cad warbaahinta kula hadlayay, booliiska waxay sunta indhaha ka ilmeysiisa ku kala eryayeen boqolaal qof oo mudaaharaadyaal ah. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa egeynta. Anigoo Shukriya ayaa idiin soo saartay, halkan idinkala socodsiinaysay. Farsamaduna waxay ahayd Kaafi Makaraan. Intaynu ku kulmi doona warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.